Wasiirka Batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa shaaciyay inay la saxiixdeen shirkadda Coastline Exploration Ltd Ex-Somo Oil 7 xirmood oo shidaalka ah, isaga oo sheegay inuu ku garabsiiyey arrintaas madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xulashada wararka ayaa ogaatay in heshiiskan lagu saxiixay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Xogta ayaana intaa raacinaysa in wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ay la socdeen 3 qof oo ka tirsan hay-adda batroolka Soomaaliyeed, kuwaas oo magacyadoodu ay kala yihiin Cabdulqaadir Tubaako, Ibraahim Baafo iyo Caaisha Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu buriyey heshiiska uu galay wasiirka batroolka Soomaaliya. Marka la eego qoraalka uu soo saaray wasiirka batroolka, madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo wax way ka ogaayeen heshiiska uu galay wasiirka, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay ku fasireen wasiirku inuu u muuqdo mid lagu kaarta baxay sidii horey ugu dhacday shakhsiyaad badan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna war ka soo saaray heshiiska la sheegay in wasaaradda batroolka Soomaaliya ay la gashay shirkadda shidaalka baarta oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in heshiiska ay gashay wasaaradda batroolka uu waxba kama jiraan yahay, isagoo ku goodiyey inuu tallaabo qaadi doono. Ilo muhiim ah ayaa xulashada wararka u xaqiijiyey in ra'iisul wasaare Rooble berri lagu wado inuu xilka ka qaado wasiirka ama shaqo ka joojin uu ku sameeyo, taasi oo looga jawaabayo heshiiska xukuumaddu aysan war ka hayn oo uu saxiixay wasiirku. Shirkadda ay heshiiska u saxiixday wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Coastline Exploration Limited, waxaana laga leeyahay dalka Mareykanka. Maanta ayay shaacisay in wasaaradda batroolka Soomaaliya ay la saxiixatay 7 heshiis oo wax soo saar wadaag ah. Shirkaddan oo aad u daneysa inay baarto saliidda gobolka Geeska Afrika ayaa heshiisyadan ay la saxiixatay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa uu oggolaanayaa inay shidaal ka baarto gunta hoose ee biyaha Soomaaliya. Richard Anderson oo ah madaxa fulinta xeebaha ee shirkadda Coastline Exploration Limited ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay la galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda batroolka oo ku aadan go'aanada ka soo baxay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ku aadan heshiiska uu saxiixay. Arrintan ayaa in dhawaalaba waxaa aad uga digayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda oo ku baaqayay in aan la gelin heshiis aan u daneynayn ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo sida ay sheegeen lagu soo beegay xilli kala guur ah oo dalku uu isku diyaarinayo doorashooyin inay ka dhacaan.